Sida Professor Cali Khaliif Galaydh oo kale. Safar dheer bila uga yimi saatir mahadi weeyaan hadday maanta u sandeeyo ay saacadda noqotaye inta sabadka joogtaan waynu soo dhaweynaye hambalyada salaan iyo himanaya guddoonsada.
Ku hadlaya magaca Awdal State inaan halkan salaan idinka soo gudbiyo, aan idinka sido madaxweynaha Awdal State, Mudane Rashiid Awnuur Xirsi.
Marka la yidhahdo Khaatumo State iyo Awdal State baa bilaabay midnimadii Soomaaliya. Ayagaa isku yimid, ayagaa gacmaha isqabsaday, ayagaana isu keenay, inta kalena ayagaa isku keenaya. Waxaan idinka rajaynaynaa inaa isu keentaan. Waxaan kaloo leeyahay dagaalka ka socda meeshaas aad baan u cambaaraynayna. Nin baa wuxuu leeyahay Soomaaliya dhibaata ii geysato waa carooday. Dhibaatadii loo geysto uu ka carooday uma jeedee midda hadda sameynayana ha ka leexdaan lena. Wasalaamu calaykum.
Buluuga loodayaal, anigu waxaan ahay raggii wax ka saaray habeenkii 60kii baan taagnaa. In taariikhda la sheego weeye adeer, maaha in la horano. Weliba waan ka heesay berigaa wax shan la yidhaahdaa loo halgami jiray, shan wax la yidhahdaa imika ma jiraan, nin walba dantiisuu raacdaye.
Gogoshii Taleex lagu dhigiyo hadal guntiisoo dhan, gogoshii Taleex lagu fidshiyo hadal guntiisoo dhan, go'aanadii kastoo baxayayaan soo gudbinayaye, garcadaayadii Khaatuma goyay hadalkiye, garcadaayadii Khaatuma goyay hadalkiyo, godiradii Darwiish baahantiyay golkii loo dhigaye, garsaaruudiwaanu cayimay shabaqa gaarsiiye, garaadkiyo ugaaska warramay garab khamiisaade, garaadkiyo ugaaska warramay garab khamiisaado, Buuhoodle geesigii fadhiyay loogu gaari waaye, Buuhoodle geesigii difaac loogu gaari waaye, galowduu ka jarayaa ninkii aada gobolkiisa, gardarada caddanka shacbigu manta gaari waaye, gardarada caddanka shacbigu manta gaari waaye.
Dadkaasu ay muddo u oomanaayeen oo ay ka doonayaan Khaatumo insha Allah inay horseed u noqoto sidii ay u higsan lahaayeen meelaha kale Soomaaliyeed ama gobollada kale Soomaaliyeed ay ahaadeen, hadday jiraan kuwo ka horeeyaaba, iyaga oo hormuud ugu ahaa weligood, haddana ugu noqon doona ilka raadinta, muxuu ahaa, nabadeynta, mideynta iyo horumarinta Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed iyo shacabka State Khaatumo of Soomaaliya labadaba Una sheegno inaanu dadka gobollada SSC ay aayahoodii ka tashadeen, waxa ay u dhan yihiin, si gobonnimo ah ay u samaysteen, inaan horta ugu sheegno, at the same time ay nagula dabaaldegaan dhalashada maamulkaas.
Burcaan ku dhashay. Burcaan markaan ku dhalanayo, distrigayagii bay ahayd, degaanka aan ka soo jeeda distrigayagii bay ahayd aan markaan ku dhashay. 1944tii bay ahayd. Waad garan kartaa wixii xaggaa ka xigay, cid baa nagu weerisay haddaan qabaa'ilka tilmaamo oo aanan xumaan uga jeedin. Habar Yoonis iyo Dhulbahante waa distri. Wixii xaggaa ka xiga garaadadayadii waa weeyey markii isticmaalka dhulku qabsaday, Garaad Maxamuud iyo Garaad Jamaca beer baa lagu calaamisaa. Halganka taariikhiga ee ay Soomaalidu ay soo martayna, degaanka uu ka soo jeedo waa degaankaygii wey, xuduudtaydi wey. Inta wax ku beeshay Soomaalinimada, Soomaalinimada halgankeeda wax ku beeshayna, inta ugu badan ee wax ku gaareen baana Soomaali baan ahay. Markaa Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaalinimada wax ku dhimanaya. Shalay waa nala khasbay baa lahaydeen, maxaad u ogolaanaysaan maanta inaad dad khasabtaan? Riyaale markay bilaabeen inay iyagoo adduunka u sheegaya dimuqrasi baanu soodad baanu samaynay, nabadgelyaanu ku nool ayagoo sheegaya, ayay haddana duulaya. Waa garan kartaan markaa, waa siyaasad laba waji leh, double standard policy. Marka waxaa weeye, anigu xoogaan hoosaanahay ragga aanu nabadda iyo wadajirka iyo soomaalinimada, xataa fikirkaad aaminsantahay anigu kuguma khasbayo, laakiinse ka kale ma khasbi kartid, khasab meesha.
Haddii maamulka Somaliland uu odhanayo sidii dhacday, gogol baan fidinayaa oo Widhwidh baan tegayaa oo reer Widhwidh baan la shirayaa, maanakaa waala mise Cadan baa laga heysaya? Maamulka hadday nabaddu ka dhab tahay, garh Garh baa la tusaaye, maamul baanu leenahay, isagaa nooga mas'uula, isagaanu ammaanadaa u dhiibanay, waana ku kalsoonahay.
Ku khaatumo waye Allow iskhilaaf naga dhowre, Allah khayr ku khaatumo waye Allow iskhilaaf naga khayr ku khaatumo waye Allow iskhilaaf naga dhowre, Allah khayr ku khaatumo waye Allow iskhilaaf naga.
War ina Faroolaha kan, war ina Faroolahan aanan hubin inuuba miyir qabo. War hadda niman odayaal oo aaggaa ka yimina shirkanayba joogaan. War ninku hadduusan miyir qabin, sheekaan xusuustaa islaan dhulkaa aaggaa lagu qabay oo reer Cadmeed ahay yaa dagaalkii labaad 1941-kii Talyaanigu waa tuu waqooyiga qabsaday. Cadan baa wixii laga keeni jiray xidhmeen, bad xidhan baa dhacay. Islaantu waxay ahayd qof reer magaalo shaaha ku nool. Islaantii bishii horey shaaha weyday. Markaasay, "Warmaandhayaalo, maxaa shaaha loo waayay?" Waxaa la yidhi, "Gaalaa dagaalamaysa." Bishii labaad iyo bishii saddexaad baa timi, shaah la'aantii meeshii bay ka socotay. Islaantiiba waxay tidhi, "Warmaandhayaalow, gaalada la sheegayay isdilayaa odayaal miyayn lahayn?" War odayaal isagu iyagu isu yimaada oo wada hadla oo heshiiya miyayn lahayn? Markay heshiiyaan annana shaah iyagaan iska cabnay. Waroy Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, haddii sida la leeyahay meelo badan aan ka maqlo, haddee ninkaasu annaga nagama nooma hadlayo, war waa idiin hadlayaa. War idinkaa odayaal u ah, war idinkaa tolow u ah, war yaan laysyeelyeelin, war yaan colaad dadka lagu kala dhex beerin. War ninkaasu waxa uu la wareegayo ee afkiisa ka yeedhaya khayr mas'uul, isagaa isu cadowa, isagaa isu cadowa. Ciise Maxamuud buu cadow u yahay, Muuse Ciisuu cadow u yahay. Iska daa Maxamuud Saleebaan, iska daa Puntland oo dhan, laakiin fallaadhi gilgilasho kaagama hadho, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. War wixii dhulkaa u dhashay ee odayaalow, wixii dhulkaa u dhashay ee odayaalow, waroy cidda aaggaa degta ee aan tolka nahay, ee qaraabada nahay, ee deegaanka nahay, waroy taariikhdu maanta kuma dhammaanayso. War hadallada uu wado haddii lama heshiisiin karo Faarax iyo Maxamuud, haddee Dhulbahanta isagaa dhabarka naga tooganaya, haddaa war haba noo ciidmina, war ciidan ha noo soo dirina. War haba noo soo ciidmina, war Allaahu nebi, war kaa uu naga qabta.
Ku khaatumo waye Allow iskhilaaf